Ilahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka meelo badan ayuu wuxuu ku sheegay qofka muslimkiihi duruuf kasta oo qabsata ama dembi kasta oo ka dhaca inta uu ifka dunida ku nool yahay inuusan naxariis Ilaahay iyo faraj dhibaatada inuu ka baxo uusan marna ka quusanin. Qur-aanku wuxuu tilmaamay, sunnada nabiguna calayhi salaatu wasalaam si cad u qeexday oo u faahfaahisay naxariista Ilaahay oo laga quustaay inay dembiyada waaweyn ka mid tahay, kabaa'irta inay ka mid tahay. Ilaahay munaasabado kala duwan buu ku sheegay in qofku dadaal faran yahay, wax wanaagsanna Rabbi inuu ka fisho laga doonayo, usan marna ka raja dhigin. Marka mar dunuubta markii laga hadlay oo naftu mararka qaarkood iyo shaytaanku ay ku dhahayaan dembiga aad samaysay maba laguu dhaafayo, oo maruu kugu akrinayo Ilaahay kuuba naxariisan maayo, waxaad samaysay dembiga weynankiisa iyo foolxumadiisa soomaadan arag. Oo fii suurati Zumar laynagu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Dadka khaladka weyn iyo dembiga weyn iyo eedda weyn Rabbi ka galay oo dembigoodu inta uu batay, xumaantoodu badatay, waxoodu xaddhaafka noqday, halka haddii aad gaarto, laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa in waxaasoo dhan laguu dhaafo, ceebka saliin lagaa dhigo, buuggaaga la daahiriyo, qof aan dembi lahayn aada noqotaay ha ka quusan. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Waxaa lagu sababeeyey inaadan quusan, Ilahay dunuubta o dhan waa dhaafa, waxba kuma ahayn u dhaafa. Dembi kasta ood gasho haddaad dariiqiisii soo marto, Ilaahay uu dhaafaya. Innahu huwa algafuur raxiim, waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan.